Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walbaad joogtiin, saaxiibayaal. Waxaan leeyahay Ciid Mubaarak asxaabta qaaliga igu xiran. Saaka waxaa waaye iid waaye. Hadda gurigaan joognaa, waxaan rabnaa inaan aadno salaadii iid, inaan soo dugno Ciidulfidrida. Marka waxaan leeyahay saaxiibada qaaliga ah ee dhammaan igu xiran hawada, waxaan iisoo marsinaa Ciid Mubaarak, Ciid Mubaarak dhammaan famil kul intii igu xiran oo asxaabteeda ah. Marka waxaan leeyahay ciidan ciideed kale Ilaahay nabada ha nagu gaarsiiyo. Waxaan soo soonnay 29 maalin. Ilaah anaga aqbalaad kule takbiirta maqlowsiin. Marka waxaan rabnaa hooleyna kale inaan bilaabno shaqooyinkeena. Waxaa waaye soonkan waxaan ka faa'iidaysayn kheyrkeeda iyo kulli aan ka faa'iidaysayn, ma fahanteen? Marka waxaan leenahay asxaabta inta badan ha ka faa'iidaystaan salaad iidda hadda la gal rabaa. Gurigaan joognaa, haddaan bixinaa aniga iyo wiilkeyga iyo asxaabta, waxaan aadaynaa masaajidka aadaynaa. Marka waxaan leenahay asxaabta qaaliga ah ee nala socda, insha Allah maalmaha iidana, saddexda maalin iidda kadib anaga waxaan rabnaa howsheenaan bilaabnaba hadduu Ilaahina gaarsiiya. Asxaab badan oo na soo weydiiyeen dhul iyo wax dhan, soo dhawaada. Hadda gurigaan kasii bixaynaa, waxaan rabnaa masaajidkan aan sii aadno. Dhammaan waxaan leeyahay asxaabta qaaliga ah, Ciid Mubaarak, Ciid Mubaarak dhammaan intii ugu xiran. Marka saaka xaafadda hadda waxaa waaye takbiirtiyaa la akhrinoyaa. Marka waxaan rabnaa inaa oo siira subxaana Allahi bukratan waa siira. Xaafaddeena waatana, waxaa waaye degmada Wadajir ee gaar ahaan Kaawagoday. Macnaha degmada Wadajira laba u kala qaybsanto andhe Kaawagoday, qaybna Dharkiinle waaye, qaybna Wadajir waaye. Qaybta marka waxaa degannahay Wadajir. Waa kana soo soco. Aniga wiilkeyga waaye. Hadda waxaa waaye waxaan isku diyaarinay salaadiida isku diyaarinay. Marka waxaan aadaynaa masaajidka aadaynaa. Xaafadina waa tanaa, xaafadeyna saanay u shidantaa, majeedina kali laab waaye. Meeshaan ujeedin duuri ayaan jirta, hadda waa kana magaalay noqotay, maasha Allah. Boocbooc waxaa la dhahaa ka bixi jiray, haddana magaalo kaal aragay noqotay. Saxaabay, waxaa waaye masaajida Xamar waa kala horeeyaan. Hadda masaajidkaanaan ku tukaynaa maadaama masaajidka xaafadda maqlayso, masaajidkaan hadda ku tukanayna. Asxaabta, haddaa ka soo baxnay salaada, waa kuwaan dadka mujeediin oo dhammaan jamaacada waaye. Marka waxaan leenahay Ilaaha aqbalo. Haddaan salaada ka soo baxnay, marka waxaan leenahay Ciid Mubaarak. Hawadaan iisoo marsiyeynaa dhammaan wadamo qaar oo waxaa jira hadda weli iidin. Marka waxaan leenahay iyakana waa usii horumarsiyeynaa waaga adoonii bare kuley waa iidaysiin. Ciid Mubaarak asxaabta. Waa kan haye weli ciid maxaa leedahay maanta? Yaa ciid wanaagsan maa leedahay? Haa, wadamaha weli iidinaa jiro oo saacaddan jiifaan haween u tahay. Haye, ciid wanaagsan waa leedahay. Haye, adina waxaa leedahay?
Ciid wanaagsan.
Waa iidoosaa laakiin.
Aad iyo aad.
Yaa.
Baadi meel walbay joogaan.
Ciid wanaagsan aa leedahay.
Ciid wanaagsan.
Aad iyo aad.
Soo yaacmaa Ilaahay.
Haye asxaabta, waxaa leenahay maasha Allah, hadda waa soo baxnay saa u aragteen. Marka waxaan leeyahay dhammaan Ciid Mubaarak meel walba aad joogtiin, kulla caam inta bilkheer. Marka waxaan leeyahay hadda waa la iideysanayaa. Anaga iideena waa dhammaaday, salaada ahayd xilliga carruurta la gali rabaa oo dalxiiskii meelaha la aadi lahay. Marka waxaan leeyahay dhammaan inta ka faa'iidaysata bisha Ramadaan oo sadaqada soo baxsadeen, Ilaaha ka aqbalo. All kulli, ama ha yaraada ama ha badnaan, inta wax soo baxsan waxaan leeyahay Ilaahay sadaqadooda Ilaah aqbalo. Anagana xooggeena sadaqoon oo ahaaye Ilaaha aqbalo. Marka waxaan leenahay maantana waa maalin jimco ah. Ciid waxay kusoo aaday maalin jimcay kusoo aaday, waa maalin kaloo kasii kheyr badan. Marka waxaan leeyahay hadda waxaan gudagelaynaa shaqooyinkeena iyo howl maalmeedkeena. Marka halahan videoga waxaan iisoo marsiinayna hawada. Ciid Mubaarak aan leenahay asxaabta. Meesha waxaa waaye isgooska Kaawagoday aan lahaa, laakiin ciidda waxay kusoo aaday maalin jimcay kusoo aaday. Kaawagoday bosteejada inta waaye majeedino. Marka ciidda waxay kusoo aaday caadi lahay. Ciid Mubaarak. Ciidda waxay kusoo aaday maalin jimcay kusoo aaday. Baabuurta waxay ka shaqeeyaan gobolka Banaadir, Leexamar iyo meelahaas degmooyinka ilaa Bakaaro waaye. Marka ciidda waxay kusoo aaday maalin jimco ah. Marka waxaa waaye jawiga waxaa ka dareemaya xoogoo inay jimco tahay oo Dadkay jimcaysaan, laakiin beriti wixii ka dambeeyo, laakiin iidda maalinta koowaad le waaye. Marka waxaan leeyahay asxaabi, waa mahadsantihiin. Muuqaalka lasii share gareey. Maalin jimcay kusoo aaday. Waxaan leenahay kulla caam anta bilkhayr. Hadda meeshaana xawle ka gadanaynaa, xawle baariyo aan lahaa inta hadda xawle ka gadanaynaa. Marka waxaa waaye maanta cidlo cidlo waaye, ilaa inta waa majeediino, ilaa xagga waa suuqa, ilaa kaawgada horadaas lahaa, ilaa dalcadaas. Dhinacaan waxaa naga jira tarbuush iyo waxaa naga jiraan iyo Xalane. Marka waxaa waaye maalin iidiya kusoo aada jimcada. Marka hadda meeshaana xawle ka gadaynaa, waa iska xawleysaynaa. Waa kanaa wiifooga. Waxa waaye maalmaha iidda caruurta meel qabso soco haa sooy ujeedido. Waxaa waaye maalmaha iidda saan waaye, caruurta saanaa lagu farxiyaa, ujeediino waa raaxaysanooyiin. Marka waxaan leeyahay ciid mubaarak dhammaan asxaabta, kulla caam anta bilkhayr, meel walba aad joogtiin. Waxaa waaye hadday bilaabtaa ilmaha, hadday soo foofayaan shaqada hadday bilaabanayeen. Marka waa kaa la socdo.